Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinku talagalnay. Haddaba barnaamijkeennan waa barnaamijkii habeennimo, waa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnaynaynu barnaamijka ku qaadanaynaa, iyadoo ay qodobo muhiima noo soo socdaan. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa sheegay weerarkii shanaad caawa inuu bilaabay oo uu ku qaadayo Iiraan. Habeenkii shanaad oo isku xiga ayaa hadda bilowday leey. Abal weerarku wuxuu bilaaban jiray aroortii, iyo hadda shaqada haddaa lasii bilaabay ku leeyihiin. Marka aan aragno wixii laga qoray. War degdega oo Aljaziira ay qortay waxay sheegaysaa weeraro cusub oo Maraykan ah in lagu bartilmaameedsanayo Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa goordhow shaaciyey inay qaadeen weeraro cusub oo ka dhana Iiraan, waxayna sheegeen habeenkii shanaad oo isku xiga inay yihiin weeraradan lagu qaadayo Iiraan, kuwaasoo looga dan leeyahay in lagu wiiqo awoodda militari ee Iiraan ay leedahay. Waay marka weerarka hadda dhow bilowdaa la leeyahay, laakiin tafaasiishiisa iyo wixii la qabtay iyo Iiraan waxay ku jawaabtay iyo waxaynu ku arki doonaa haddii Allaydmo barnaamijyadeenna soo socda ayaanu kusoo gudbin doonaa. Laakiin waa habeenkii shanaad oo xiriir ah oo ay weerar qaadayaan. Waaye qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyin cajiiba noo soo socda oo ku saabsan wadahadalkii dhex maray madaxda Iiraan iyo Xuutiga ee ka dhanka Maraykanka. Sheeko layaable soo socota, laakiin markan waxaan ka hormarinaynaa Qatar ayaa warar laga faafiyey saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku ay lahaayeen Qatar waxay toos uga hor imaanaysaa Iiraan, waxayna dagaalka la gelaysaa Maraykanka. Macnaha Maraykanka dagaalkuu kula jiro Iiraan ayay la safanaysaa Qatar. Qatar waxay tiri: "Waraa dhegeysta, aniga fuustadan yaa laygu soo riix, sheekadan yaa laii keenina," tiri. "Aniga Iiraan maxaa laygaga horgeenaya?" tiri. "Aniga Iiraan ma ku jira," tiri. "Aniga Iiraan dagaal aan ku qaadayo ma jirto, dagaal aan Maraykanka ku saacidayo Iiraan aan weerarayana ma jirteen. Anaga dowlad yaraan nahay, qababac ma geli karno, tacsiya noo taalla, odagii horaa naga dhintay, maxaa wareerkaas naloogen?" Qatar waa qayliyeen, waxay yidhaahdeen: "Annagu tabarteenna ma edheen Iiraan inaan ka hortago." Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay Qatar waxay si kulul u beenisay wararka sheegaya inay ka qaybgalayso howlaha militari ee ka dhanka ah Iiraan. Xafiiska warfaafinta rasmiga ee dowladda Qatar ayaa si rasmiya u sheegay in Qatar ay diiday oo ay ka hortimid warar ay faafiyeen warbaahinta Israa'iiliyiinta oo markaa sheegaya in mowqifka Qatar uu yahay mid ay ka qayb qaadanayso howlgalka militari ee ka dhanka ah Iiraan. Marka Qatar waxay leedahay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka iyo waxa ay faafinayaan wax ka jira male. Annagu dagaal aan ku qaadayno Iiraan iyo cidaan dagaalkaa ku taageerayna ma jirto. Haddii nala soo weeraro xataa annaka jugtana laka gelinaya, annaka maaha dee saldhigyada Maraykanka la garaacayay, annagu wax shaqaa kuma liinaa leedahay Qatar. Annaga dhul ku soo riixay fuustadan daldaloomaysa yaa Qatar lagu soo riixay. Waa laga cabsaday nimanka Iiraaniyiinta, niman ugax u geli kara male meeshaan. Sheekadaasu waa isku soo dhammaataa la leeyahay. Haddaba wararka kale ee cusub ee soo kordhay iyana waxaa ka mid ah nimankii Urdun ahaa waray keeneen. Waxay leeyihiin Iiraan weerarkan ay nagu hayso waa qaldo tahay. Maxaa dhacay? Annaga kulaha waddankeena saldhigyo military maba ku yaalaan. Saldhigyo military oo Maraykanku leeyahay Urdun maba ku yaalaanba. Haye, oo maxay yihiin marka askarta nagta lagu hayo oo laga qayli siinayo? Waxay ku leeyihiin waa askar u joogta inay annagana caawiyaan oo tababar iyo ciidankeenna iyo siiyaan maahane, saldhig gooni u ah oo Maraykanka uu degan yahay ma jirtay ku leeyihin. Sheekadaas ka warrama idin. Haddaba marka ardituso wararkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ayaa wuxuu si rasmiya u sheegay inaanay jirin wax saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Urdun. Warbixin uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, ninka la yidhaahdo Ayman Asafdi, Ayaa sheegay inaanay jirin wararka sheegaya Iiraan oo ah in Maraykanka saldhigyadiisa ay ku yaalaan Urdun, waxaana uu sheegay arrintaasu inaysan sax ahayn oo arrin qalada ay tahay. Wuxuu sheegay inaanay jirin wax saldhig military Maraykanku leeyahay Urdun, balse wuxuu sheegay inay joogaan askar Maraykan ah oo iskaashi military la leh ciidamadeena. Marka wuxuu leeyahay saldhigyo military oo toos ay u leeyihiin Maraykan meeshaan ku yaal. Maraykanka waxay degan yihiin saldhigyadeena, ciidankeena tababar iyo waxaasay u yimaadeen. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa iyadana soo kordhay saakay. Warka ugu dambeeya ee ugu weyn ee aada loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay wuxuu yahay inay tashadeen Xuuti iyo Iiraan. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo madaxda Xuutiyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay wada hadlay. Iiraan waxay amar ku siisay Xuutiga inay diyaargaroobaan si loo xiro Baabal Mandab. Waxay yidhaahdeen arrintan waxay dhabarjab ku noqonaysaa weerarada Maraykanka. Marka sheekadaasu goormay bilaabanaysaa? Marka goormee la xiraa Baabalmandab? Waxay leeyihiin warbaahintu, Baabalmandab waxaa la xirayaa marka Maraykanka weeraradii uu ku hanjabayey ee uu ku baabi'inayay meelaha korontada iyo maaragtay meelaha buundooyinka iyo shidaalka iyo albunya taxtiya layidhahdaa, meelaha halbowlayaasha dhaqaalaha Iiraan, markuu bilaabo inuu burburiyo, markaas halkaa kow la siinayaa. Wax halkaa marayana maleh. Maraakiibta Maraykanka ee halkaa joogtana Xuutiga halkaa uga soo bilaabi doono. Halkanna Iiraan baa kow siisay, halkanna waa la xiray. Maraykanka laftirkiisu meeluu isaga gudbaayo male. Sheekada marka aaday marka u qasmaysaa, xaalku cirkaasuu galaya. Marka sheekadaas ayaa hadda lasoo helay. Haddaba markaan idintuso xogtan oo ay heshay Aljaziira, waxaan leeyahay waxaa soo baxay warar soo dusay oo muujinaya Iiraan iyo Xuuti inay markaasi u diyaargaroobeen inay xiraan Baabal Mandab. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay Khamiista maanta ah in saddex warar kala duwan ay soo baxeen oo sheegaya in Iiraan ay ka dalbatay jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen inay heegan buuxa galaan si ay u xiraan markaasi Baabal Mandab oo markaa Badda Cas iyo eriyadeeda ay u kontaroolaan, haddii Maraykanka uu isku dayo inuu garaaco kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan oo uu ku hanjabay dhowaan madaxweynaha Maraykanka. Waaye marka waa sheeko aad cajiib u ah waaye. Haddii Baabalmandabna la xiro, Hurmusna la xiro, haddee adduunkii meel ay wax usoo marayaan dhaqdhaqaaq dambe ma jiraayo. Wadamadaas Carabtii iyo dhulkaasoo dhan iyo wixii shidaal oo meesha ka imaanayay iyo wixii isu socod kaloo dhaqaalaha iyo marka Soomaaliya ma saameynaysaa? Haa, way saameynaysaa. Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Suudaan iyo dhulkaan oo dhan, wadamadan Baabalmandabka ilaa Baxrol Axmarka, maaragtay meesha Badda Cas, kulli way saameynaysaa. Marka sheekadaasu aaday marka u halis badnaan doontaa leeyahay. Marka Xuutiga waxaa marka lagu ballamay isaguna inuu nagta ka saaro wixii eriyada ka dhow ee Maraykan iyo saldhigyo iyo meesha uu ku leeyahay waxaasoo dhan, isaguna inuu garaaci doono oo markaa uu xiri doono Baabal Mandab, haddii laakiin Maraykanka uu weerarada uu sheegay kusoo qaado Iiraan. Haddaba xaalkaasu isaguna halkaasu mara. Wararkaas ayaa caawa ugu waaweyn warbaahinta waxa saaran. Wixii kaloo soo kordha, haddii Allaydmo, barnaamijyadayda soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaba inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale iyo wixii cusub oo soo kordha,